Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey Soomaalida dhagta iyo weliba isha u taagan ama indhaha u taagan iyo dhagaha sidoo kale aad baa waxa weeye looga dhowr sugaya Muqdisho, kulamada iyo shirarka ka socda iyo maarata xaaladda siyaasadeed ee dalka oo Muqdisho hadda ay udub dhexaad u noqotay. Muqdisho waxaa ku sugan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo dabcan ay wadahadal la leeyihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka weyn ee doorashooyinka looga hadlayo ee maalmaha ama saacadaha soo socda ee fooda inagu soo haya furmi doona oo dabcan ay kasoo qaybgali doonaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kaleete ee saddexdaha, waxaa lagu wadaa in intiisa badan diiradda lagu saaro arrimaha doorashooyinka. Sida barnaamijka hore aad ku daawateen, Muqdisho maanta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa tegay oo khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa kasii horeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna maalmo ka hor khudbad ka jeediyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo su-aale lagu weydiiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona muusan aqalka sare oo keligiiha tegin muddo, waxaadna moodaa in ay waxaa weeye dhagax tuur siyaasadeed ay ku tahay waxaa weeye booqashada madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ee ay ku gaareen aqalka sare iyo khudbadaha halkaasi ay ka jeediyeen ee su-aalihii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi la weydiin lahaa iyaga la weydiiyey. Haddaba guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi ayaa isagu labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbalandba ku casuumay aqalka sare, kana codsaday inay khudbad ay ka jeediye halka ay ka jeediyaan, wixii su-aalaha ay qabaanna xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ee Soomaaliya ay weydiiyaan. Maanta madaxweynihii Jubbaland baa tegay. Barnaamijkaas waxaan filayaa gaar baa looga hadlay. Qaybta waxaan ku eegeynaa guddoomiyaha ee aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa intii madaxweynaha Jubbaland meesha uu ku sugnaa waxa uu dardaaran u jeediyey oo uu maaragtay hadallo miisaan culus u jeediyey madaxweyneyaasha Jubbaland iyo maaragtay Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda dalka haatan uu marayo. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa ila jooga. Jaamacow, soo dhow. Cabdi Xaashi labadii madaxweyne Puntland iyo Jubbalandba waa u yeeray. Waxa uu u muuqday nin wax hayay meeluu kusoo bandhigana la'aa, laakiin hadda waxoogaa caafimaad uu dareemayaa, wax badan baa kasoo baxad moodaa. Bal maanta muxuu ka sheegay meesha?
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasheenana guda iyo dibadba waan salaamaynaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay malaayo hadin salaamto. Intaas kadib waxaa ka socda Xamar isdhagax tuur siyaasadeed iyo maxaan ku idhahdaa to maaragtay adigu boolo xoofta aan caadi ahayn.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda dagaalka ugu badan wuxuu dhex marayaa, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi.
Si fiican.
Iyagii baa maaragtay kala hogaa, waa laba hogaamiye koox.
Aad iyo aad.
Labada hogaamiye kooxeed ee dalka.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa hadda waa labadaa nin weeye. Nin walba koox buu wataa.
Si fiican.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wataa saddex maamul iyo maamulka gobolka Banaadir iyo aqalkii hoose yuu wataa oo maxaan ku dhahaa dhinac kala safan, waa hogaamiye.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdullaahina wuxuu wataa laba maamul goboleed iyo maaragtay wax allaale wixii kale ee mucaarad ahaa.
Puntland iyo Jubbaland. Aad iyo aad.
Madashii qaranka qayb ka mida, madashii qaranka iyadaa kala qaybsan moogtahay.
Iyo taageerayaasha Xasan Cali Khayre.
Ha.
Wadda.
Madashii qaranku iyadii baa laba qaybood noqotay, qayb baa Farmaajo u gashay, laakiin dib baa laga soo sheegi doonaa kuwa ay yihiin kolley.
Aad iyo aad.
Iyo adigu axsaabtii mucaaradka ahayd ee Wadajir iyo kooxdii Xasan Cali Khayre oo maxaan ku idhahdaa to nabadii la baxsaday, nabad iyo nolol bay ahayn moogtahay.
Marka noloshii madaxweyne Farmaajo la hadhay.
Noloshii Farmaajoy ku hadhay.
Nabadiina Khayre raacday.
Nabadiina xagga Khayre raacday, haa.
Si fiican.
Marka labadaa hogaamiye kooxeed ama labadaas mas-uul oo hadda hogaamiye kooxeedyada maaragtay ugu itaalka roon ah dhinaca siyaasadda yaa horta ka jira Muqdisho.
Si fiican.
Markii xaqiiqda laga hadlayo wey, ma maaragtay mana aflagaadeyna, nin walba waa u qiraynaa mansabkiisa siyaasiga iyo hogaamintiisa, laakiin qaabka ay wax u socdaan marka la fiiriyo ya iyo sida ay maaragtay labada kooxood ay kala wataan yaa waxaa ka dhiganaysa guddoomiyaha aqalka sare xilkii uu u hayey ummadda Soomaaliyeed mid ka hooseeyuu hayaa oo uu kaga awood badan yahay, oo ah kan maaragtay kooxdiisa ay isku siyaasadda yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkii madaxweynenimo ee uu ummadda Soomaaliyeed u hayay wuxuu kaga awood badan yahay Midkan hoose ee kooxda isaga maaragtay ku xidhan uu u hayo ee ah saddexda maamul iyo Banaadir iyo aqalka hoose yuu kaga awood badan yahay.
midka kaleete. Dhinaca.
Marka sidaasay ku noqonayaan laba hogaamiye oo mid walba koox isaga maaragtay garbo iyo baalal u ah oo uu kuna duulo kuna dagaalamo uu ku socdo.
Wato.
Okay, indhawaale waa ka yar moogtahay, way ka yar maaragtay Bacaad jiiftay odayga.
Aad iyo aad, odayga haa.
Ha, oo Caalsaaraha laga watay Ha.
Wax ka neefiyu lahaa. Laga haystay. Aad iyo aad.
Hadda waxaa weeye dib buu boorka isaga jafay.
Macnaha Madeni iyo Axmed baa hiil u noqday oo ku nafisay.
Ha. Ha, maxaa dhacay?
Marka hore meeluu wax kusoo bandhigu lahaa.
Deni iyo Axmed Madoobe waa waxaa weeye ciyaar ma aha.
Wararka qaar taa waxay sheegay inaan loo ogoleyn ba xitaa in aqalkii intii la tago.
Ha, kolkii Hore hadda waa loo diiday, iyagaa kala qaybsanaa, soo maaha?
Ay shiraan. Si fiican.
Marka kuwaasi hawshoodii, dagaalkoodii Dhuusamareeb markuu bilowday ee cusbaa, Dhuusamareeb 3 markii la kala istaagay, markaasuu waxaa weeye odagu yuu ka soo baxay qoloftii. Maxaa la dhihi jiray, adigu qabkii ka soo baxay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qabkii mar hadduu ka soo baxay, waa kii hawlihiisa bilowday, Dhuusamareeb shir ku qabtay ee halkaa uga soo mahmaahay madaxweynihii, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara.
Marka uula jeedo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ha, intaa yar buu ku tuuraa meeshuu tagaa oo moogtay. Dagaalkaasi waa kii bilowday ee mar kale, maxaan ku idhahdaa, soo laba kacleeyey ee arrintii adugu haddana Deni iyo Madoobe ay isugu tageen halkaas, waa tii la isla soo noqday ee halkan la yimid ee markaas, maxaan ku idhahdaa, waa tii loo yeedhay ninkii dhihi jiray Siciid Deni. Haddana waa tii Axmed Madoobe loo yeedhay. Odayga waxaa weeye waa hogaamiye kooxeed weliba hadda xoog lahoo gilgilaya kooxda kale, maxaan ku dhahaa, weliba inay goolal ka dhaliyaanna ay, maxaan ku dhahaa, dirqi ay ula jiraan. Marka maanta odaygu waa hadlay. Maanta wuu hadlay, wuxuu ka hadlay maanta Soomaaliya inay u baahan tahay badbaado. Badbaadadaasi ma aha badbaado dowladeed maaha, waa badbaado qaran buu yidhi. Qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya waa in la badbaadiyo. Deni iyo Axmed Madoobna idinkaa ladinka raba inaad badbaadisaan.
Iyaga marka maxay tahay sababta iyaga marka?
Ya de waa xertiisa, waxa ka maqlaya iyagoo
Macnaha marka labadiina hadda waxa weeye ah dadka la hadal hayo ee maaragtay siyaasadda.
Wax awood siyaasadeed leh oo la tartami kara madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadiina muuqde ee labadiinana sidii qarankii Soomaaliya aan u badbaadin lahayn inagoo isku duuban oo, maxaan ku idhahdaa, to wax kasta oo dhanqarya aan uga ilaalin lahayn aan u istaagno.
Si fiican.
Ya ile qoladanu sharcigii iyagoo taagan, inagoo taagtaagan bay sharcigii ku tunteen oy dalkii dhammaan nidaamkii dawliga ahaa iyo wixii uu ku socday ay ka tillaabsadeene. Qaranka Soomaaliya waxaa lagu badbaadin karaa nidaam kala dambeyn iyo shuruucda iyo dastuurka dalka oo loo hoggaansamo. Kow, badbaadada koowaad waa nidaamka iyo dastuurka dalka oon ku dheganaano oo qodob kasta halkiisa aan ku ilaalino. Sooma garan? Aan la dhihin baarlamaan hebel ma jira iyo baarlamaan iyo hebel waa sidan iyo anaa waxaan raba samaynayay iyo xukuumad aan sharci ahayn ba waxay rabta magacaabaysa. Yacni wixii waa inoo dhooba walaaq bay noqotay.
Si fiican.
Inagu qodobada dastuuriga ah aynu ku dheganaano. Kuwan waxooda markay say u walaaqanayaan, say usoo wareegayaan, iyaga unbaa inoo imaan haddaan dastuurka inagu ku dheganaano. Sidaa daraaddeed badbaadada dalku waxay ku jirtaa dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga oo aan ku dheganaane, kaa horta aynu ku dheganaano. Badbaadada koowaad ee qaranka waa laba. Midda labaad ee aan ku badbaadin karno qaranka iyo dowladnimada waxay tahay innaga oo daacad ka noqona howlaha dalka iyo isu soo jiidka bulshada iyo sidii siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay ayna u noqonin mid lagu kala tagay, ay u noqoto mid wax laga faa'iideysto oo khibrad iyo maaragtay laga dhaxlo waaye aragnimo.
Aad iyo aad.
Hebel siyaasaddan ku kala aragti duwannahay oo col baan nahay oo hor fadhiisan mahayo oo la hadli mahayo, inayna taasina marna imaanine.
Aad iyo aad.
Aragtida la kala aaminsan yahay, iyadoo mid walba aragtidiisa aaminsan yahay, adugu xagga ka soo kac, adna xagga aan ka soo kaco, war hebelow xagga ka soo kac, adna halkan ka soo kac, halkaa aan isugu imaano.
Dhexdaas u yimaado.
Haa.
Waa tahay. Si gooni ah wuxuu la hadlay Axmed iyo Deeni, wuxuu yihi Muqdisho ha ka bixina.
Ha, ilaa wax heshiis lagu yahay oo badbaadada iyo dhismaha dowladnimo loo dhan yahay oo Soomaaliyeed ay ka soo baxayso, aada dhidibada u taagtaan una wada taagno.
ilaa Aad iyo aad. Macnaha ma Axmed iyo Deeni ow idinku wax idinka dhaqaaqi lahay miyaa meeshaas?
Ya, idinkayna waxaana idinka dhaqaaqi laayihiin, haddana idinkaa Farmaajo wax ka qaban kara wey.
Waa tahay.
Waka.
Marka Muqdisho ha ka bixina.
Wax Farmaajo la yimaado wax diidi kara labadana jira, moogta.
Aad iyo aad. Ilaan ragga kaleto waa isku xulufay. Madaxweynaha iyo guddoonka
Ha, waa isbahaysi iyaga waa xertay ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Marka wixii uu isagu gooyo unbay ku go-an yihiin. Marka idinkaa wixii Farmaajo uu la yimaado ka hor imaan kara ama diiday dhihi
Oo celcelin kara haddii xitaa madaxweynuhu wax khalada.
Haa, marka wax meeshan heshiis lagu yahay oo beesha caalamkuna goobjoog ay u noqoto, innagoo dhanna aan goobjoog u noqono, ilaa dhidibada loo taago oo lagu heshiiyo oo guddiga doorashadu noocay noqonayaan, doorashadu goortay dhacayso, qaabka ay u dhacayso, maxaan ku idhaahdaa, ra-iisul wasaaraha dalka hadduu sii ahaanayo Mahdi Guuleed, inay noqoto wax heshiis lagu yahay oo noqdo ra-iisul wasaare awood leh. Laakiin ra-iisul wasaare, maxaan ku dhahaa, to Magaciina isagu wata, mindidiina nin kale uu hayo oo Fahad la yidhaahdo, suuragal maaha iyada.
Mhm. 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 Si fiican.
Mindidii iyo magacii baa moogtahay midba meel yaallaa.
Aad iyo aad.
Magaciina waxaa qol kula jira ninkii la dhihi jiray Mahdi Guuleed.
Mahdi.
Mindidii wax lagu goynayana waxaa haysta Fahad baa haysta.
Mindidii Fahad baa haysta. Marka
Ilaa magacii mindidii aan isaga keenno oo maxaan ku dhahay ama nin loo wada dhiibo ama kan ku magacaaban loo wada dhiibo.
mhm. Aha.
Yacni dalkii dal nidaam le ma aha, dal dowladu ka dhisan tahay ma aha.
Mhm. Mhm.
Farmaajo Villa Soomaaliya yuu kolba qol gelayaa, intaasuba ka badin la'yahay.
Mhm. Mhm.
Marka qaabkaasuu yar u dhigay oo innaga oo aan wax ku hubsanin meel meesha hadda dowladu kama jirto, xukuumadi kama jirto, baarlamaan ma jiro, wax wada shaqeeye ma jirto, waa xulafa xulafo.
Mhm. Mhm.
Mahdi Guuleed iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaa Mursal iyo Muudey waa isku qolo oo meel bay maaragtay dhufayska kaga wada jiraan.
Mhm. Mhm. Si fiican. Mhm.
Maxaan ku idhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaan ku idhahdaa xer ay ka mid yihiin iyo maxaan ku idhahdaa oday Muuse Suudi iyo Cabdi Xaashi iyo Cabdi Qaybdiid iyo Deni iyo Madoobe iyo koox kalena dhinac bay iyaguna dhufayska kaga jiraan.
Mhm. Waa dhinac. Aad iyo aad.
Labadaa kooxood baa loo kala fadhiyaa.
Macnaha marka inta sidan la yahay xal ma imanayo ee ha laysu yimaado oo Muqdisho iyadoo heshiis ah laga tago.
Man ma imanaya. Haa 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 haa, iyadoo heshiis la yahay.
Mhm.
Wuxuu kaloo marka si dadban u soo dhoweeyey go'aanka ay qaateen Deni iyo Madoobe ee ah meeshan xaafadu kuma shirayse, dantii qaranka lagaga shirhayaa, maamulada ha isugu yimaadaan.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Waa tahay Cabdi Xaashi, waan ognahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuusan aadin wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya,
Mhm, mhm,
intuusan aadin buu warqad soo saaray.
mhm,
Halkaas buu dagaalkoodu ka bilowday.
mhm.
Intii ka dambeysana madaxweyne Farmaajo iyo Cabdi Xaashi fagaarayaasha iyagoo wada socda ma aysan ka soo muuqanin.
Haba ka yaabin xitaa maaragtay dabaaldegii 26-kii Juun iyo kii iyo 1-dii Luulyo iyo laguma arag odaga.
Haa, Luulyo, haa, kama soo muuqanin.
Ha, qolkiisu ku xidhnaa, qolkiisu ku dabaaldegay.
Kulamo quman oo hal kulan baan hadda xasuustaa oo aqalkaas ay yeesheenna ma jirin.
Mhm, mhm,
Meelo uu ku soo bandhigo hadalkiisa iyo waxa uu qabo iyo waxii khaldan buu waayey.
mhm, mhm.
Hadda Deni iyo Axmed baa uu meeshii tagay oo uu la hadlay. Isaga marka lax intee leeg baa ka tegay, caafimaad intee leeg buu dareemi karaa?
Dee maya, horta ma ogtahay, waxaa la yidhi wax la dooxo oo lagu dawoobo hadal baa jira, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Qofku waxaa weeye hadalka maaragtay meeshii aad la rabtay haddaad gaadhsiin, haddii maaragtay aad weydo wax kaa neefiya, waa xanuun ka badan ma jiro, ma ogtahay?
Waa xanuunsanay. Aad iyo aad.
Adoo rabay in aad doodo oo maxaan ku idhahdaa aad garnaqsato, haddaabad weydo wax kula garnaqsada waa dhibaata, moogta.
Mhm. Aad iyo aad.
Fagaare aad garnaqsigaaga ku soo jeedisa haddaad weydana waa sidoo kale, moogtahay.
Waa dhibaato kale. Aad iyo aad.
Waxyaalo waxaa jira, moogtahay, marka dhibaato badan qofka bini aadanka u keenayo oo markii qofka hadalladii iyo wixii uu maaganaa si uu u sheegay markuu waayo, dee iyada naftirkeeda waxay noqonaysaa, moogtahay, cuqdad nafsi baa laga qaadayaa oo qofkii wuxuu noqonayaa qof yar maaragtay mental ahaan isagii baa isla hadlaya.
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin markaad hesho goob aad ku maaragtay codkaaga aad ku gudbiso, waxa weeyaan waa iyadoo dee waa sidii la rabay, soo maha?
Mhm. Mhm.
Odagu codkiisuu gudbistay, xiniyana kuwa kugu jira ma ahe e odaga horta odaygu laba xiniyood weeye, codkiisa nin la qaadan kara maaha, run baa fiican, moogtahay.
Cabdi marka mudduu raadinaya meel waa inuu kuwa garab joogo. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Waana nin dee ilaa dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ay yagleelan laga yagleelay ilaa iyo tan maanta ah, intaa mid walba un ka soo shaqaynayay oo qayb unbuu ka soo ahaa, wuxuu doonayba ha ka soo ahaadee, soo ma garan.
Mhm. La soo jaan qaado. Mhm. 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 Mhm.
Marka xoogaa tan markii uu ka hiliyey ninkan Farmaajo godka lama ekeysiinin, waxaa godka la ekeysiiyey ninkii la dhihi jiray Mursal.
Mhm.
Ninka maaragtay godka ugu galay waa Mursal weeye.
Mhm. Mursal.
Hay yidhi baarlamaanka maba jiraba kaas.
Mhm.
Annaga ahaa waxaan anagu marsanayno baarlamaan, waxaan anagu ansixinay buu yidhi, wax looga baahan yahay aqal sare ma jira, aqalka sare meeshay matalaan ha aadaan.
Shaqana kuma lahan waxyaabahan. Mhm. Mhm.
Ninkii yidhi horta ninkaas ahaa godka la ekeysiiyey Farmaajona, markaasuu maaragtay dabada u sii qabtay isna.
Si fiican. Marka wuu ku sii nuujiyey.
Haa, wuu ku sii nuujiyey.
Mhm.
Marka dagaalkii iyo wixii oo dhan maanta kuwii shalay isagaa haystay yaa godka ku jira.
Mhm. Waa run. Iyaga lafska dhagax tuur maanta Axmed uu lahaa way xaga goosteene bala soo celiyo.
Waa la soo xakamay. Haa, tama cid ay matalaanba ma jirtaba, moogta iyaga kuwaas haddii la dhaho shacab hadda ay matalaan oo soo doortayna kolkii hore ma jira.
Aad iyo aad.
Waxaa soo dirsaday Shariifkii iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiweli Gaas iyo maxaan ku idhahdaa Taxaaf iyo waxaa soo kala dirsaday Axmed Madoobe.
Mhm.
Aw runtaa laga hadlaa, moogtahay, dad soo doortay ma ayna jirin, ma ayna jirin.
Mhm. Mhm.
Nin walba kursi walba waxaa la yidhaha beelo leedahay, saddex nin baa u tartamaysa oo saddexdii nin ninka maaragtay uu rabo hogaamiye kooxeedka markaa meesha ka taliya unbaa soo gelahayay oo lalahaa inta xoogaa lacaga laga bixiya lalahaa kaa doorta.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Unbaa soo gelaya. Mhm. Mhm.
Haddana sidii unbay ku socotaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Kuwan marka waxaa weeye hadda intooda badan aqalka hoose rajadoodii way iska yar tahay, laakiin 100% waxaa la hubaa xubnahan aqalka sare ama ugu yaraan 90% inay soo noqon doonaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababtoo ah waa odayaal waayeel ah oo intooda badan hadda waxaa weeye daacadnimada ugu dhow yihiin oo qas iyo labtoona ma wadaan, xilal waaweynna maba rabaanba baarlamaanka. Laakiin nin walba wuxuu rabaa markuu baarlamaan noqdo inuu taageero madaxweynaha u dhowaado ama laaluush qaato ama madaxweynaha mooshin ka geeyo ama ra'iisul wasaaraha mooshin ka geeyo si ay waxooda u walaaqdaan, oo waa niman maaragtay nacfidayday oo inta badan. Marka waxaa weeye qolaba maalin bay godka ku jirtay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Kan waxaa weeye ninba waa mare musma kula koray weeye oo hadda waxay u shidan tahay Cabdi Xaashi iyo kooxdiisa u shidan tahay.
Aad iyo aad. Cabdi Xaashi marka Doorkooda soo noolaaday.
Doorkoodii baa soo noolaaday, hadallo kulkulul oo dambena.
Mursal.
Mursal way adag tahay isaga iyo fadhigiisa baarlamaankiisa say isugu yimaadaan.
Mursal isaga markuu arko golihii aqalka sare ee isagu uu hadallada ku tuuraya maanta hadallo ku tuuraya oo golihii maanta shaqadiisii iyo doorkiisii uu soo laabtay, isaga dareen intee leeg baa?
Hadde maya, horta kulan dambe oo iyagu ay yeelanayan ma jira. Haddii hadda maamul goboleedyadu ay isu yimaadaan, waxaa weye iyagu Farmaajo unbaa matala.
Oo doorkooda meeshu ka baxaya.
Ha, wax kale oo ay baahan yihiin male, wax heshiis oo la horgeynayaan jirin, wax maxaan ku dhahay looga baahan yahay baan jirin. Timekoodiina saasuu ku dhammaaday oo kulankii ugu dambeeyey ee Farmaajo uu lahaa, maxaan ku dhahay, wixii aan kala soo noqdo Dhuusamareeb waan idiin keeni, kaasaa ugu dambeeyey. Wax dambe oo looga baahan yahayna totally ba ma jiraan.
Marka
Kuwan marka hiil bay haystaan oo xataa maxaan ku idhahdaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Waare iyo yay hiil ka haystaan oo waxay matelaan baarlamaanada. Yaa hor istaagi kara, maxaan ku dhahay, Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudiye Laxow?
Raggii waaweynaa wey.
Ha, ma waxaad malayn in Tawaare soo kaco ama Qoorqoor soo kaco inuu dhaho Cabdi Qaybdiid waxaa sheegaysa waxba kama jiraan? Maya.
Marka Cabdi Xaashi marka waxaa weeye
Isaga ha, saaxada hadda isaga ku jira.
Marka hadda isaga iyo Mursal waa libin laaga dambeeya, libin loo
Ha, maya, Mursal wuu ku daayay isaga iyo Mudday, isaga waa tageen.
Mude.
Shir dambe horta say isugu imaadaan Way adag tahay totally-ba, sababta adoorkoodii waxaa la wareegay oo soo afjaray, maxaan ku idhahdaa to Ya.
Way adag tahay. Aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo soo afjaray oo maxaan ku markuu ogolaaday, markuu yiri uu geyn waayo wixii lagu soo saxeexay bahashii, wixii bay meesha maxaa Dhuusamareeb lagu soo saxiixayna waxba kama jiraan, oo hadda shirkan Muqdisho yaa isna la go'ay, iyagana Farmaajaa horay ula go'ay, Axmed Madoobe iyo Danina way isa sii raaciyeen. Soo ma garan? Shirkan dambe ee furmi doonana waa kii loogu dhamaynayey. Cid marka ay matalaan iyo cid ay wax u yihiin iyo cid maxaan ku idhahdaa iyaga unbaa awal hore wax isu ahaaye, cid kale wax umayna haynini. Waxa weeyaan hadda ma jirto, nin walba meeshii lagaa soo dooran lahaa aad unbaa la dhihi.
Gabagaba barnaamijkan soo gaarnee, xalay Axmed Islaam waxaa la kulmay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka hoose.
Muudey.
Muudey. Mursal awe?
Wuu ka soo dhuuntay iyagii allahooda.
Mursal maalmihii hore ee hawsha ay yar kacsanayd, iyagoo ay hawshooda aad buu ugu muuqday siyaasadda iyo maaragtay warbaahinta. Haddase intii waxaa weeye hawshan aqalka sare iyo maaragtay hawshan Deni Axmed ay soo kacday, meeluu galay baa la waayay.
Yahow.
Musafar buu jiraa mise?
Maya. Ma hade bahashu siyaasaddu moogtahay.
Mise xilligiisa isagoo waa dhama?
Ma hade wax haddaan ka hadlaynay moogtahay. Horta waxaan siyaasaddu waa waxa wejigeed gubtay oo asxaan ma laha.
Aad iyo aad.
Dadka asxaan uma samayso.
Si fiican.
Nin Caraba hadda ka hor maamaahayoo waxaa la yidhi askari buu ahaa moogtahay. Waxay ka soo qaaday dable, isagoo dabluhu marka xoogaa aqoontu ku yar fiicnaaya yuu wuxuu karaani u soo noqday taliyihiisii, uu ka sii gudbay oo isagii baa taliye noqday oo haddana laba xidig luu noqday, saddex xidig luu noqday, dhowr xidig luu noqday oo wuu sii gudbay oo suu u sii socday generaalka ciidanku noqday oo dalkii oo dhan buu madax ka noqday. Markii dambe madaxweynihii waddanku noqday. Markuu madaxweynihii waddanka noqday, qolo kale unbaa labada lugood isugu dhufatay oo waxaa weeye xabsiga unbaa la dhigay. Maalinka dambe unbaa maxkamad la soo taagay.
Waa anigii hoos ka soo bilaabaya ilaah.
Waa Ninkii intay taxtiga ka soo bilowday waxay taxt wa fooq yay waxay ku geysay 10 sano gudahood.
Aad iyo aad. Si fiican.
10 sano markuu joogo waa halkaa intuu soo dallacahayeyna, 10kii sano wixii uu soo waday hal mar unbaa balaaya maaragtay ciribta isugu dhufatay.
Si fiican.
Isagoo garbaduuban oo maaragtay unbaa maxkamad la soo istaajiyey. Markaasa waxaa lagu soo ogey 1000 dembi oo uusan kaba warqabinba. Markii sidii wax kale looga maxaa isku difaacaysaa baa la yidhi mogta. Nacala talla cala siyaasa wa siyaasiyiin buu yidhi.
Aad iyo aad.
Ya.
Ila iyaga halkaa dhigee.
Ahaa, bahashii ninkii isu moodahayay libaaxa ee keligii wiilka ahaa ee keligii duulka ahaa ee lahaa maxaan ku dhahaa tab waxaan aniga ansixiyo unbaa wax ah ee lahaa Muqdishadan wataase yaa diidaya, maxaa diidaya inay Muqdisho ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, annaga meeshaan doonna marayno oo meel walba la marahayaa oo yacni hal mar unbuu dhas yidhi. Wuxuuna dhibkuna isaga ma ah, waa siyaasadda weeye.
Marka sidii hadda ninkii carabkaan wey.
Haa, waa ninka carabka, naclatalla cala siyaasa wa siyaasiyiin. Farmaajaan telefonka ka qabanayna, oday Muudayna waxay dhaheen wuu soo dhuuntay.
Aad iyo aad.
Xalayto qolada caayadeynaysa argaya waxay dhaheen Isagoon soo fasax qaadan Ha, sawirka marka si khalada looga qaadayo kaarkiisi waa gubtay.
Buu soo dhuuntay. Aad iyo aad. Marka Guddoonkii aqalka hoose hadda waxaa moodaa in laga reeyay.
Maya, shuqul iskuma laha.
Aad baa mahadsan.
Waa soo gabagaboobeen kuwaas.
Si fiican.
Marka waxaa weeye qoladan kale meeshii un kolba ay ku furaan Arkaynaa.
Baan arki doonaa.
Ha, tana kale waa la kala rug cadaasan yahay.
Aad iyo aad.
Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Maxamed Mursal Jaamac miyaa la lahaa?
Isku Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Ha.
Macnaha isku garoonka ma dheli karaan.
Isku Grade ma aha, isku garoonna kama dheeli karaan. Raggan raggii ninkan raggii uu la dheeli jiray waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahaa, Maxamed Cusmaan Jawaari iyo maxaan ku dhahaa raggii waaweynaa ee hore ee maxaan ku dhahaa ay ilaa iyo 60-kii hee dowladda un ay kasoo wada shaqaynayeen iyo isla dheeli karaan.
Aad iyo aad. Marka waa jilib culus ninkan.
Ha, Mursal oo loo keensaday, maxaan ku dhahaa, to isaga in uu, maxaan ku dhahaa, to dana gaara uu fuliyo oo aan kuba imaaninba, maxaan ku dhahaa, rabitaanka baarlamaanka ee ku yimid rabitaankii Xasan Cali Khayre iyo maxaan ku dhahaa iyo madaxweyne Farmaajo. Yacni nin uu la dheeli karo ma aha ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ragga noocaasa. Cabdi Qaybdiid oo maalinkii ugu horreysay ciidanka booliska Soomaaliyeed la aasaasay yuu qayb ka soo noqday, ilaa maalinkaa ilaa hadda kolba dagaal kolbuu dhinaca kaga soo jiray. Meeshan waxaa isugu tegey raggii maaragtay Raggii ugu cuslaa siyaasadda Soomaaliya.
Ugu cuslaa.
Marka aakhirka intii hore oo dhan caalsaaraha ha laga wato, iyaga iyo hogaamiye kooxeed markay sanaan way isla rogeen.
Laakiin ugu dambeyn Aad iyo aad.
Marka hadda waxaad moodaa bahasha in yar maaragtay lagu kala adkaaday, inta badanna xaajadu meesha aqalka sare uu rabo yay wax mari doonaan.
Marka Cabdi Xaashi mudduu sameeyey, hadda waxaa la gaaray xilligii guusha.
Ha, xilligiisi baa la gaaray, ha.
Waa tahay.
Intaas.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkaasi oo aan uga hadlaynay baaqa uu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi maanta u diray iyo weliba dardaaranka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo uu usoo jeediyay inaysan Muqdisho ka bixin ilaa xal waara laga gaaro, maadaama dalka uu badbaado u baahan yahay si looga baxo marxaladda kala guurkaha iyo weliba khilaafaadka arrimaha doorashooyinka dul hoganaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaan barnaamijka mid lamid isugu soo laaban doono hadduu Eebbaha wadula ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.